Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan halkan ku qabanayaa xaqiiqda maanta ee Soomaaliya. Lixdankii ma joogno. Soomaali weyn, Allahayow waddankeenu rubciis eryaya kii abuura uu ahaado, afarta waaxood iyo umuunku kii israaca uu ahaado. Waa dhammaatay waxaas. Adaa lagu yidhaahdaa dowlad waa liqnay, waa ku farxalanay, waa gogoynay, waa tuurnay. Okay, waxaan u go'nay maamul goboleedyo yar yara oo maamul goboleed walba uu qabiil isku raacahayo, wixii isku dhiiga oo isku daro oo isku dada ayagay khusaysaa. Lacallah annagu waxaana la yidhaahdaa maamulka Puntland. Puntland baan dhahaa waryaha. Ceelka xunka ah oo Baraxlay ku yaalla oo Galmudug ay madaxweynaha iyo dowladda u samaysatay ayagay khusaysaa. Ku xadgudbi mayno. Magaaladu ha kala baraato barkooda. Cadaaladdaas bal fiiri adugu, ha qaataan. Annaguna barka yaga iyo inta kale tan iyo bari baan nagu filan. Walaalaha iyo Harti waa dhan maaha. Somaliland baa ku soo hadhay oo rabta inay dad Hartiga xoog ku qaado. Ku qaadi maysaan. Qabiilkiina Isaaq yeesha wixiina ma ogta. Cadaaladda halka tagida waryaha maqarsanaynaa quranka. Waxaa soo haray Puntland gudaheeda waa la kala badan yahay waryaha. Madaxweynaha Majeerteenka Cali, walaalaha iyaga Hartiga iyo Daaroodka kale, Leelkase iyo Ortabla iyo walaale Carab Saalax waxooda ha ku warwareegaan xunxunka ahoo madaxweyne ku-xigeenka iyo waxay isma istaagi, isma sharaxi karaan. Haddan kuu sheegaya. Waxaa soo haray walaalaha Koonfur Galbeed. Lix gobol haddaa rabtaan qaata, saddex haddaa rabtaan qaata, idinkay idin taal. Waa haddaan idin sheegaya, shaqo kuma lihi waxaas anugu. Cadaaladda maanta muuqata oo xaqiiqda dhabta Soomaaliya sidaas weeye. Carruurtiina waxaad xarsiinaysaan Soomaaliyay idinkaa yaqaan, meeshaad dhul u doonanaysaan idinkaa yaqaan. Qabiil qabiil baan u goosanaynaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan halkan ku qabanayaa xaqiiqda maanta ee Soomaaliya. Lixdankii ma joogno. Soomaali weyn, Allahayow waddankeenu rubciis eryaya kii abuura uu ahaado, afarta waaxood iyo umuunku kii israaca uu ahaado. Waa dhammaatay waxaas. Adaa lagu yidhaahdaa dowlad waa liqnay, waa ku farxalanay, waa gogoynay, waa tuurnay. Okay, waxaan u go'nay maamul goboleedyo yar yara oo maamul goboleed walba uu qabiil isku raacahayo, wixii isku dhiiga oo isku daro oo isku dada ayagay khusaysaa. Lacallah annagu waxaana la yidhaahdaa maamulka Puntland. Puntland baan dhahaa waryaha. Ceelka xunka ah oo Baraxlay ku yaalla oo Galmudug ay madaxweynaha iyo dowladda u samaysatay ayagay khusaysaa. Ku xadgudbi mayno. Magaaladu ha kala baraato barkooda. Cadaaladdaas bal fiiri adugu, ha qaataan. Annaguna barka yaga iyo inta kale tan iyo bari baan nagu filan. Walaalaha iyo Harti waa dhan maaha. Somaliland baa ku soo hadhay oo rabta inay dad Hartiga xoog ku qaado. Ku qaadi maysaan. Qabiilkiina Isaaq yeesha wixiina ma ogta. Cadaaladda halka tagida waryaha maqarsanaynaa quranka. Waxaa soo haray Puntland gudaheeda waa la kala badan yahay waryaha. Madaxweynaha Majeerteenka Cali, walaalaha iyaga Hartiga iyo Daaroodka kale, Leelkase iyo Ortabla iyo walaale Carab Saalax waxooda ha ku warwareegaan xunxunka ahoo madaxweyne ku-xigeenka iyo waxay isma istaagi, isma sharaxi karaan. Haddan kuu sheegaya. Waxaa soo haray walaalaha Koonfur Galbeed. Lix gobol haddaa rabtaan qaata, saddex haddaa rabtaan qaata, idinkay idin taal. Waa haddaan idin sheegaya, shaqo kuma lihi waxaas anugu. Cadaaladda maanta muuqata oo xaqiiqda dhabta Soomaaliya sidaas weeye. Carruurtiina waxaad xarsiinaysaan Soomaaliyay idinkaa yaqaan, meeshaad dhul u doonanaysaan idinkaa yaqaan. Qabiil qabiil baan u goosanaynaa.